Xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan taageeridda qalab ay dhowaan Somaliland kusoo kordhisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midihii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV waxa uu dhignaa sida tan: Xisbiga Kulmiye waxa uu ku garab taagan yahay kalana shaqaynaya xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee qaranka, oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee barnaamij siyaasadeedka xisbigu ku hogaaminayo qaranka. Nidaaminta iyo habeynta suuqa isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ahi waxay ka mid tahay howlaha xukuumaddu u igman tahay, islamarkaana qayb libaax ka qaadan kara horumarinta iyo dardargelinta dhaqaalaha dalka. Siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu horumarinayo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalka waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, oo ay tahay inay horumarso si qaranku ula jaan qaado isbedelada tiknolojiyadeed ee adduunku gaadhay. Ka xisbi ahaana waxaan u aragnaa tallaabada wasaaraddu qaaday mid lagu fulinayo barnaamij siyaasadeedkii xisbulxaakimka Kulmiye ee waqtigii ololaha. Siyaasadaha iyo qorshayaashaas ay ku keentay qalabkana waxaanu ognahay in loogu talagalay in qaranku heli karo cashuur badan oo ku baaqata suuqa isgaadhsiinta, in laysu furo wadahadalada shirkadaha isgaadhsiinta, in kor loo qaado adeega isgaadhsiineed ee macaamiishu ka helaan shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaanu qabnaa in qalabka wasaaraddu keentay inaanay ku jirin wax suurtagelinaya in la dhegaysto ama la duubo xogta isgaadhsiineed ee shacabku leeyahay. Waxaanu shacabka u sheegaynaa inaanay siyaasadda xisbiga Kulmiye ka mid ahayn kuna jirin in la kaydiyo xogta gaarka ah ee muwaadiniinta Somaliland, noocay doontaba ahaatee, taas oo ay hore u beenisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Ugu dambeyntii, xisbi ahaan waxaanu aragnaa in asxaabta mucaaradka ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka ay xukuumaddu u qaaday dhinaca horumarka, oo ah kuwo shacabku ay badan tabayeen, islamarkaana ay majra habaabinayaan bulshada Somaliland. Annagoo xisbiyada mucaaradka iyo dhinacyada kaleba ugu baaqanaa in ay wax hubsadaan oo ay xaqiiqda raadiyaan inta aanay ka hadal qodobo aanay hubin ama xog dhab ah aanay ka hayn. Waxaa war-saxaafadeedka ku saxiixan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.